Garyaqaan Khadar Xasan Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanka magaalada Berbera ayaa saaka si adag uga hadlay hadalkii dhowaanta ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Garyaqaan Khadar oo ka mid ahaa xubnihii aadka ugu firfircoonaa xilligii doorashada xisbiga Kaah ee gobolka Saaxil ayaa si adag uga soo horjeestay in qadiyadda Somaliland ama madax banaanida iyo cidda ictiraafka ka heshayba in la farafareeyo. Waxaanu ku tilmaamay hadalkaasi ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi inuu yahay mid isaga ku kooban.
Somaliland runtii ictiraaf ay heshay, waddan markaa la dhaha Israa'iil baa aqoonsaday, waana waddankii koowaad intaynu ognahay imika si rasmiya Somaliland oo aqoonsaday weeye. Runtii anuu shakhsiyan ka aqoon-yahaan ahaan iyo ka garyaqaan ahaanba runtii waa arrin aan soo dhoweynayo, waana ku taageersanahay madaxweynaha iyo xukuumaddaba inay ictiraafkaa dalka iyo dadka ay u keeneen. Runtii waana guul mataqaanaa taariikhiya oo qaranku leeyahay runtii, oo qaran ahaan mataqaanaa maanta sharaf iyo karaamo u ah weeye. Cid kastoo ka soo horjeesata ictiraafkana, anugu Khadar ahaan anigoon lexleexanayn oon arrintaa ka labalabaynayn, waxaan leeyahay qofkaasi waa qof cadow ku ah Somaliland, qarnimadeedana aan ogolayn, Somaliland inay meel gaadhana aanu soconin weeye. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, anigoo mataqaanaa xubin xisbiga ka ah, in qarannimada Somaliland ay reer Somaliland taageeraan. Cid kastoo ka soo horjeesatana u arkaa inay qarannimada cadow ku yihiin, lanala dagaalamo. Annaguna annagoo xisbiga Kaah ka tirsan oo dadkii xisbiga Kaah dhisay ah, qadiyaddaa runtii guddoomiyahaga kuma waafaqsanin, kumana raacsanin, guddoomiyuhuna nagalama tashanin arrintaas. Annagu waxaan nahay mataqaanaa taageerayaashii iyo dadkii xisbiga ka dhisay gobolka Saaxil baan nahay. Wax allaali wuxuu guddoomiyuhu naga weydiiyey, wax allaali wuxuu nagala tashaday midna ma jirto. Markaa si cad baanu guddoomiyaha aragtida uga soo horjeednaa, maadaamay keli ku tahayna waxaan aaminsannahay inuu guddoomiyuhu arrintaa keligii ay ku koobantuu keligii aaminsan yahay. Go'aankaasina go'aan xisbi ma ahayn. Waxaanan Yaasiinoo raacinayaa safarkii ugu dambeeyey ee guddoomiyahu Maxamuud Xaashi halkan noogu yimi, wixii aanu ku wada hadalnay ee aanu ku heshinay waxay ahayd xukuumadda Waddani ee dalka ka talinaysa wixii wanaagsan inaanu ku taageerno, wixii ay dhalileedahay in aanu sheegno. Ballankii noo yaallaanu ku kala tagnay taas bay ahayd. Guddoomiyuhu ballankii waa ka baxay iyo wacadkii uu Saaxil nagula galay markii aanu xisbiga ka soo saarnay, ururnimada xisbiga noqday, halka noogu yimi, ballankii aan isku ogeyn kaas buu ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay arrinta ictiraafka iyo qadiyadda Somaliland waa arrin lama taabtaana wey. Guddoomiyuhu wuxuu ku marmarsooday in Somaliland ay ictiraafkii waan ogolay, laakiin safaarad in Qudus laga furto qaybta galbeed baanu ka soo horjeednaa oo distoor jebina buu sheegay. Waxaa kaluu sheegay inay sharciga caalamiga ka soo horjeedo. Guddoomiyaha waxaan leenahay oon halkan u marinayaa, guddoomiye, waad habowday ama tubtii toosneed waad ka hadlowday ee soo baydh. Sababtaan saa u leeyahna waxa weeye, marar fara badan shuruucda caalamiga ah iyo danaha siyaasiga marar fara badan way iska hor yimaadaan. Waddamaduna inta badan waxay sameeyaan dantooda siyaasigaabay ka raacaan shuruucda caalamiga. Cid allaaliya cid maanta dunidana joogno sharci caalamiga ilaalisaa ma jirto. Waxaana tusaale fiican inoogu ah dalka Ruushka, waxa uu maanta qabsaday qaybo ka badan oo ka mid ah dalka Ukraine. Sharci caalamiga ma ogola. Ruushka muxuu sharciga caalamiga u qaban waayey? Waxaynu maanta ogsoonnahay Maraykankunu maalin walba duqeyn iyo dagaal ku haya dalka Iiraan. Dagaalka uu ku haya Iiraan Maraykanku waa arrin kasoo horjeeda sharciga caalamiga. Cid allaaliya cid mataqaanaa wax odhanaysaa ma jirto. Turkigan aynu arkayna ee dalka Islaamka sheeganaya, diyaaradihiisaa maalin walba dad masaakiin oo muslimiin oo reer Soomaaliya ah oo koonfur galbeeda lagu duqeeya, maalin walba lagu garaaca. Cid allaaliya cid ka hadashaa ma jirto. Marka maanta dunidaynu ku noolnahay dal waliba dantiisu raacda, danta siyaasigaa la raacaya. Somalilandna hadday danteedii siyaasigaa raacday, wax canaan ay ku leedahay ma jirto. Yaasiino, waynu ogsoonnahayoo dadkan reer Somaliland waxaa lagu sameeyey tacaddi weyn baa lagu sameeyey. Cir iyo bad iyo dhulba dadkan waa laga xidha, waa lala dagaalamay.
Nolol baa loo diiday. Innagoo xaaladdeenu maanta ay adag tahay oo baktigu xalaal inoo yahay baa dowladda Israa'iil inoo timay ina qabsatay. Israa'iil waan ugu mahadnaqaynaa, way ku mahadsan tahay. Madaxweynihii xukuumaddii keenayna daarta waynu ku bogaadinaynaa. Dowladdana annagu markaan nahay xisbi mucaarad ah, dhaliilaheedaanu sheegaynaa iyo waxyaabo badan oo dowladda maanta lagu dhaliilo karo ay jirto, ay ku khaldanta, aynu sheegi karno baa jira oon kow laba ahayn. Laakiin qadiyadda ictiraafku qadiyad mataqaanaa lama taabtaana wey, waana national issue wey. Xisbiyada mucaaradkuna national issue-ga, waxyaabaha ee qaranka waa lafdhabarta, inay muran geliyaan meesha maba taallaba. Waynu ogsoonahayo shareecadeena Islaamka waxay gaadhsiisay qofka markii ay daruura timaado in xataa wixii xaaraanta ka ahaa ay xalaal noqonayaan, Yasino. Oo waxaa jirta qaacida caama oo fiqiga ku jirta ay culimmadu yidhahdaan addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Baasha daruurada la yidhahda kafirsanwaaga qofka markay qabato, xataa waxaa loo xaaraantin, waxaa loo xalaaleeya qofka shayga xaaraanta ahaa oo haddii naftu qabato maca baktigaa cunaysa. Marka waxa weye maanta meel aynu Qudus bariyo Qudus galbeed ku kala dooranno Somaliland maanta ma joogto. Heer waxaynu maraynay meedkeennii aynu keensan kari weynay Hargeysa, aynu ku aasi kari weynay oo la cashuuray, meedkii la cashuuray. Dunida taariikhda dad heerkaa la gaadhsiiyey ma jirto aan dadka reer Somaliland ahayn. Maanta dowladdii yarada inoo timi, inoo hiilisay, aqoonsigana se ina ictiraaftay, albaabka inoo furtay ee furii koowaad ina siisay, iyo madaxweynihii keenayba in arrintaa lagu mucaarado, iyadoo waxyaabo badan oo lagu mucaaradi lahaa ay jirtay. Waxa weeyaan arrintaas waxa weye waxaan aragnaa waxaan la qaadan karin, dadka reer Somalilandna aanay aqbali karin, annagoo ka tirsanna aanaan qaadan karin. Guddoomiyahana si cad baanu uga soo horjeedna. Waxaan leenahay wixii aynu ku ballannay aynu xisbiga ku wada lahayn maaha arrinkaas.
Waaye Khadarow, dhowaanta waxaa la qaban doonaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga ka ah ee gobolka Saaxil. Dhalinyaro badan baa u qartaagaysay inay shirkaa golaha dhexe ay ka mid noqon doonaan. Dhalinyarada waad ka mid baad ahayd. War baana soo gaaraya in intiinii badnayd aan jawaab laydin soo siinin oo kaarkii laydin ogolayn. Arrinka maxaa ka jira?
Yaasinow, arrinkaas markaan si cad u sheego, arrinkaasi waa arrin jiro weeye. Dadka ku dhacdayna anigaaba dee ka midaba. Waxa weeyaan contributionkayga xubinnimo xisbiga goor hore aan bixiyey, wixii lagu xidhay adduunaaba waan dhiibay. Adduunkii iyadoo lanaga hayo ayaa saad ka warqabto waxaa la furayaa, waxaa la qabanayaa shirkii golaha dhexe xisbiga ka. Waxaa loo diiday kaadhkii aan xaqa u lahayn aanu qaadano. Dadkii arrintii qoysay markaan la xidhnay waxay nagu yidhaahdeen marka shirka golaha dhexa dhammaado kadib baa maxaa kaadhkiina la siinaya. Innagu haddaanu goli
dhexe shirka kaga qayb gelay, maxaa ku falsan xilligaa markaa?
Dee waa taan la yaabnay xalay tole ee runtii aan u qaadan weynay. Runtii waana wax lagu qoslo in xisbigii aan wax ka soo dhisanay aanu dhiig iyo dheecaanka gelinay, annagu maca contributionkaygii lacagteeda la baxnay oo xisbiga lacag siinay, in haddana la idhaahdo golihii dhexe
Kasoo laydinma ogola.
Laydinma ogola.
Taas miyaanay u muuqan inaan xisbiga ka hayo Maxamed Xaashi aanay daneynin gobolka Saaxil?
De annaga waxyaabaha lagu diido wax kale maaha, waa gobolkan ka soo jeedna weye. Inaan reer Saaxil nahay ayaa la noogu diiday. Halkana shalay waa arkayseenoo waa kuwii dee leyrhka iyo mataqaanaa biyahaanu ka hadlaynaa, reer Saaxil baa wax la doonaynaa lahaa. Marka waxa weeyaan ninka kaadhna siin waaye, anagoo reer Saaxila naga xishooye, kaadhkii golaha dhexena siin waaye, biyuhu ka hadlaya iyo leyrhu ka hadlaya maxay tahay? Ninka kaadhna siin waaye waxaan aaminsanahay reer Saaxil wax ka weyna siin maayo. Waxaanu doonayaa guddoomiyaha xisbiga iyo tiimka yara meesha dee isku ururiyey in reer Saaxil xisbiga laga tirtirun baa la doonayaa. Shalayna waana lagu guuray oo xisbigii baanu shalay dhisnay ayaa maanta lanogu ogolaan lahay inaan xubno golo dhexe golaha dhexe fadhiisano. Waxaananu marka hore usoo shaqaysanay may ahayn dembi dhaaf iyo waxaa kamaanan helaynine ya.
Waayo, maxaa go'aan ka qaadanaysaa arrinkaa? Inoo soo gaabiyo.
Dee talada waxa weeyaan raggayga reer Saaxil ee xisbiga tegay waan isku noqonnaa, talaan isugu maqannahay, waanu tashanaynaa.
Haddii la
Marka isaguna hadduu tashaday, annaguna waan tashanaynaa insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.